Soomaaliyeed waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo maanta soo gabagabeeyey kiiskii marxuumaddii Luul Cabdicasiis oo weliba kusoo dhammaaday si farxad leh. Dadkii shacabkii oo dhan oo wada faraxsan ayaa waxay ka dareereen maxkamaddii. Aabbihii Luul Cabdicasiis oo sidoo kale isagana faraxsan oo xitaa isagoo markii la weydiiyey la dhahay si faraxsan uga jawaabay su-aashii gabadhaada goormee la duugayaa, sheegay in gabadhiisa lala duugayo markii la dilay dilka la fuliyo. Waxaan leenahay maxkamadda horta cadaaladda see u sintay mar walba horey ha u wado. Maanta kolley waxaa soo iftiintay in cadaalad ay dhalatay oo cadaalad ay curatay ayna jirta cadaaladda. Waxaan leenahay cadaaladda halkaas ha kasii socoto oo weliba meeshaas ayada hadda ay joogto yaan lagu ekeenine, halkaasa laga sii wado. Wixii dulmi wadana meeshaas ayada ha lagu sii ekeeyo dulmigooda. Kolley annaga saa rajeynaynay iyo shacabka say rajeynayeenbu waa sida hadda isha ku wada hayseen, oo weliba ay ahayd in kiiskan dil uu kusoo dhammaado oo qisaas la sameeyo, maadaama meesha sida sharciga islaamka uu sheegaya ay ahayd. Maxkamadda horto aad baan uga mahad celinaynaa inta kiiskan ay dhugatay, weliba iyadoo sheegtay in qodobo badan darteed ninkan uu dilka uu u geystay darteed in maanta loogu sameeyey xukunkaasi qisaaska ah. Dabcan xeer ilaalyaha waa maqlayseen baa u maleeyaa, dabcan suu sheegayey qaadiga wuxuu sheegay ninkan in qodobo ay kamid tahay xitaa in gurigiisa hadduu inuu gubayo ay tahay, in ilmihii ilmahoo maqan iyo xaaskoo maqan inuu xitaa samayn karay, yacni siyaabo badan inuu samayn karay, yacni iyadoo la sheegay inay hadda ay dhacday in dilkaasi u geystay oo weliba si dhiiran haddana uu u geystay in lagu xukumay dilkaasi. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay qaadiga iyo inta ka qayb qaadataba yacni dib u soo celinta cadaaladda marxuumadda, waxaan leenahay garabkiina Allah galo. Saa u dadaasheenna waxaan leenahay mar walbo adinkana inaad kor u jirtaan. Haddii intaasi aan kaga soo tago, waxaan arkayey dabcan Luul aabbaheed oo aad u faraxsan oo weliba farxaddiisa aan la soo koobi karin, oo siduu maxkamadda uga baxay maalin labadii yani wada fadhiyo hore aana uga bixin, oo weliba uga tegay maxkamadda si yacni kaabays camal leh, isagoo ku farxay maxkamadda inay geysatay arrin ay go'aamisay dilka in la fulin doono qisaaskaas. Waxaan leenahay siduu u farxay annagana ula farxnay. Dabcan waa arkaysiina umaleeya shacabkii oo dhanaa wada kacay, sacabka iyo mashaxradda meesha ka jirtay. Dabcan waa wax la wada sugayey oo qof waliba ish uu ku hayay in arrintaasi ay dhacdo. Cadaaladdana way sii soconaysaa dabcan, haddiiba intaas maanta aan helnay ka badanna waa la heli doonaa. Balse waxaan arkayay abuukaate Xalane oo ahaa abuukaatihii u doodayay Sayid Cali oo wareysi laga qaaday oo sheegay in qodobo badan yacni uu soo tiriyey darteed in yacni dilkan uusan u dhici doonin, asagoo weliba gelinayo shaki in dilkaasi uusan dhici doonin. Yacni uu leeyahay waxaa la sheegay in ay maxkamadda racfaan dib yani waa loo furan karaa inay tiri racfaanka maxkamadda dib waa loo furan karaa hadday tiri maxkamadda kiiskaas hadday go'aamisay ay feedbacka soo gudbisay ayna conclusion u samaysay, dabcan kalaabasho ma lahan. Waa sida hadda in hore loo sii qaadan rabo dilkana aan wada sugayno. Ninkaasi balse wuxuu ku hadlay yacni inuu isaga uusan rabin inuu maanta wax lacag ah mise wax yacni uu wejiga uu ka raadinayo reerkaas uu difaacayo inaysan jirinoo, yacni xeerka isaga siduu wax u bartay yacni siduu yacni uu maanta uu isleeyahay way tahay inuu asaga uu ka hadlay. Balse ma ahan saas. Siduu isaga u hadlayo waxay tahay, waxay lamid tahay inuu ninkaasi uu lacago badan ku baxday, welina uu iska dayay asagoo xitaa xukunka la riday inuu maanta uu rabo inuu weliba uu qodobo badan usoo jeeday darteed Inuu ninkaasi racfaan dib loo yani loogu furo. Yani waxaan leenahay horta kulley waa mindi uus ku tagtay, arrintaasi soo laaban mayso. Haddii maxkamaddii ay riday xukunkaasna waa sidaa wada rajaynaynay. Dabcan qof waliba siduu ku faraxsan yahay. Waxaa waaye maanta aabbihii Soomaaliyeed farxaddiisa iyo farxaddeennaba waxaan leenahay inaan kala dul dhacno dadkii doonayay inay daaha gadaasheeda kasoo dhidhiibaan xatooyo oo isku dayayay inay ka badbaadiyaan, yacni dilaagaas dilka ay ka badbaadiyaan. Kuley maanta waa ku fashilmeen. Waxaan leenahayna haddii ay jirto maxkamaddaasi weliba maanta siday wax u xukuntay ay hore usii qaadayso, mar walibo qof dulmi geysan lahaa ma jiri lahayn. Sida hadda maanta ay tahay laangaabi laandheer wax lakala lahay Muqdisho ma ka jiri lahayn. Sida maanta ay tahay oo aan u jeedno waa sida qof waliba uu ka rajeynaya in magaalada Muqdisho ay noqoto. Waxaan idin leenahay guusha mar walba kor ha ahaato. Wiilkaas dilka geystay wejigiisa kolley dabcan waa wada aragteena umaleeah. Yani waxaa ka muuqatay in uu leeyahay tolbeelayey yaa laytanii, maxaa arrintan ii geeyey, inuu ka labalabeynayey, uu aad weliba baxsad asagoo xitaa a ujeedeen inuu meelaha fifiirinayay, uu dhinacyaha macnaha uu ula leexinaya indhaha. Balse maxkamadda waxay aragtay in xukunkan inuu dhaco laga maarmaan ay tahay, waayo sababtoo ah dadkii shacabkii Soomaaliyeed ayaa waxay indhaha ku wada taageen hal mar inay maxkamadda sameyso arrintan, ayna ku qasban tahay inay dilkan ay fuliso. Ayadoo hadda arrintaasi lagu dhawaaqay, balse haddana waxaa la sugi la'yahay markii inta tiirka la geeyo weliba xabadaha lagu bilbili lahaa, oo weliba haddana isagoo meed ah aabbihii gabadha uu ka gubay gabadhiisa oo weliba xaaskiisa ahayd in intii loo geeyo la dhaho, hayee ma faraxsan tahay hadda, farxaddaada ma dhamaystiran tahay, isagoo faraxsan u dhaho gabadhayda, sidoo hadda sheegaybu inuu dhaho gabadhayda iyo dilaaga waan isla duugaya, inuu dhaho laba marxuumay hadda isla yihiin, maanta waan ku faraxsanahay in la isla duugo, inuu sidaas dhaho waa waxa wada sugayn haddana. Balse maxkamadda arrintan hadday go'aamiso, dabcan horay lagama fuliyo, sida hadda kolley la wada ogyahay, sharcina ah. Waxaa sharci ah inuu madaxweynaha arrintan saxiixo, loo geeyo, isaga uu dhaho dilkan asaga uu dhici karaa, yacni shacabka indhahoodana hana laga jeedi ayadoo la dhahay kulley. Dabcan hadda saas le u ekeed arrintan, waayo hadday shacabka ka wada hadli laheen, baraha bulshada laga hadli laheen, qof weliba maanta u hadli laheen, yacni boombooniskaas heerkaas la eg haddii la gaarsiin laheen, waxaa maanta la sugayay natiijade ma dhici lahayn. Waana shacabka codkooda maanta aabbahaasi wuxuu ku helay. Waxaan leenahay asaga keliya ma ahane, intii dulmi noocaas kale loo geysanayena waxaan jecelnahay inaa maanta iyo berribo saasoo kale ugu hadalna, hadduu Ilahay cimrina siiyo oo annagaba intaas usii joogno. Soomaali iyo Soomaaliyaba, yani dadka Soomaalida eh iyo dalka Soomaaliyaba waa waxay isku yihiin dad, yacni dab iyo basiina isku yihiin, waayo dalka yani xukunka ka jiro wuxuu rabaa inuu mar walba wax siyaasadayo, dadka shacabkana waxay rabaan mar waliba inay xaqiiqda iyo runta mar walbaba ay taageeraan, ee weliba ay dhahaan annaga saanaan jecelna, saanaan noola yeelo. Haddii Soomaaliya macnaha sida maanta ay tahay oo qof waliba Soomaali ah uu isku dayi lahaa inuu mar waliba xaqiiqda iyo runta waxay jirto, xitaa markaasi madax waliba timaado ay dee ka arki lahaayeen in arrimo noocan iyo wax lamid ah xitaa inuu keenayo, ay mar walba kasoo horjoosan lahaayeen, waxaa dhici lahayd madax waliba imaanayso iyo yani wax waliba xukun walba markaas yani la damca in lagu qaado dadka shacabka Soomaaliyeed, waxaa dhici lahayd in arrintaasi laga salgaari lahaa ee qof waliba xukunkaas qabanaya madaxnimada inuu ka cabsan lahaa. Soomaaliya waxaan leenahay kulley waa dalkeenna, annaga kama xumin, balse waxa ka dhacayo wax aan ku faraxsannahay maahan. Waxa dadka Soomaaliyeed yani xuquuqdooda la dafirayana wax ma ahan annaga maanta aan leenahay, waa waxaan ku faraxsannahay. Qof weliba Soomaaliyeed waxaa laga rabaa siduu gabadhaas ugu istaagay inuu waddankiisana ugu istaago, yacni hadduu arko musuq maasuqka dhan ah dadka shacabka inuu mar waliba uu hor istaago, uu dhaho aniga waxaa waaye ma samayn kari, waan kasoo horjeeda arrintan. Dabcan waxaa idin leenahay kulley saa u faraxsan tahay, annagana waa u faraxsannahay. Kuma faraxsani ninkaasi dilka ku dhacayo, waxaan ku faraxsanahay aabbahaasi xaq u helay iyo diinta Islaamka sayna fartay. Dabcan ani ma dhihin, Ilaaha dhahay, yani naftu wax disho in ayadana la dilo ee xukunka laga rido.
Waa siduu Ilahay noo sheegay. Annagana sidaa maxkamadda ka maqalan waan ku faraxsannahay. Farxaddaasi kulley inaad nala qaybsataan waa waxaa idinka rajeynayno. Muuqaalkeenan meel dheer aad gaarsiisaan, codkeenana aad ka dhigtaan saa hadda u gaarsiiseen aabbaha Soomaaliyeed, xaqa ugu raadiseen inaad kor ugu sii qaadaan, qof walboo dulmana saas loogu sii qaado, yacni xaqiisa loogu soo rido. Waxaan idin leenahay intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, sidaasi nabadgelyo.